Xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa laga dareemayaa deegaanka Ballecad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa timid kadib markii shalay gelinkii dambeeta laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ahi uu isku horimaad ku dhex maray halkaasi ayna ku dhaawacmeen laba ruux. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in weli xiisadda dagaalka halkaasi laga dareemayo, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in mar labaad uu halkaasi dagaal ka dhaco. Salaad Daahir Diirshe waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Ballecad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa warbaahinta Shabeelle uu sheegay in xaaladda iminka ay yaro degan tahay, balse waxuu sheegay in khasaarihii shalay galab dagaalka ka dhashay iyo marka la eego halka ay joogaan maleeshiyaadkii dagaalama ay suurtagal tahay in halkaasi mar kaleeto uu dagaal ka dhaco maleeshiyaadka u dhexeeya.
Beenbeelo wada dega Ballecad, deegaanka Ballecad ayaa shala galab xoogaa iskoorimaad yaraa ka dhacay. Adugu dhib saa weynna ma ahayn, adugu waa isxabado meesha isku rideen, laba qof baa ku dhaawactay oo laba dhinaca ma garan. Wallahi nin hadda maamul hadda Soomaaliya dhanka Soomaalida wax maamula loogama yimaadaan. Etoobiya waxay degan tahay meesha Dacdheer, marka iyadaas waa dad ugu maaragtay deegaanka Etoobiya ku jira iyo dadkan kala qabiil laba dadka wada deegaan, laakiin qolada dhinacaas waa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya meeshu ay kaabiga u saaran tahay. Marka adigaas kuwaana xaggay iskaga laabteen oo xuduudday gadaal ugu laabteen, kuwii kalena meesha xuduudda ay joogaan haddeertaan. Marka wax kala qaadayo hadda ciidan ama dawladda ah ama Galmudug ha ahaato ama dhinaca Etoobiya ahaato oo timid ma jiraan, laakiin waa carradaa waxay iska tahay dhul abaareysan. Marka waa un dhibaato kaloo soo siyaaday hadda. Aad iyo aad, aad iyo aad walaalow, waa dadka xoogaa roob la-aanaa jirta. Marka xoogaa xagga soofka xoolaha xagga dhinaca xuduudda, marka wixii waa isdhex galayaan, marka waa khatar, waa loo malay karaa inay timaado dhibaato kale. Wallahi niyo laba dhaawacba waa fudaayeen, dhaawacna dhinaca Cawdaq baa la geeyey, dhaawacna Cadadaa la geeyey.
Xiisadani ka taagan deegaanka Ballecad ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dabeetay xiisadaha noocan oo kaleeta iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ay ku soo badanayeen gobolka Galgaduud.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib war qoraala oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaa lagu sheegay warkaasi qoraalka ah in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen in xalay ay soo weeraraan magaalada Garbahaarey, balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugan oo ka war helay ayaa weerar ku qaaday halka Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen weerarkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dalka, waxaana ka mid ah howlgallada xooggooda gobollada ay ka socdaan gobollada Shabeellooyinka ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Gobolka Gedo iyo qaybo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha howlgallada ay ka dhacayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa inta badan sheega in howlgalladaasi ay ku doonayaan in ay ku soo ceshtaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, balse Al-Shabaab dhankooda ayaa dhadhaaqyo waxay ka wadaan deegaanadaasi ka tirsan gobollada howlgalladu ay ka socdaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ardayda jaamacadaha dalka kala hadlay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo dibadhiska dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ardayda inay u istaagaan ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo horumarka dalkooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay garab taagnaan doonto dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dibadda.
Aniga waxaan isiin karaa maapkii, qariidadii yaan isiin karaa, road mapki yaan isiin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii la rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaa heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya.
Ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha guddiga ee ka socday ardayda jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan kulanka gaarka ah ee ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka carruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaan helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda federaalka ee hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe ballaaran lagu garab siinayo dhalinyarada, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, si ay u helaan adeegyada u baahan yihiin.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kasoo horjeestay shir lagu wado in madaxda maamul goboleedyada ay ku yeeshaan dalka Kenya. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan si ambaqaadaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si xoogan uga hor yimid shir gaar ah oo lagu wado in ay madaxda dowlad goboleedyada saacadaha soo socda uu uga furmo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dadweynahan oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in xilligan aysan habbooneen isxulufaysi keeni kara khilaaf hor leh. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland.
Fikirkeyga wuxuu leeyahay doorka, maxaan ku rahdaa, kalsooni darrada ka jirta mar walba siyaasiyiinta Soomaaliya ayna isku kalsoonayn, maxaan ku rahdaa, ay leeyihiin mar walba wax ku aadan, maxaan ku rahdaa, madaxda say u kala sarreeyeen. Madaxda hadday is aamin waayeen, shacabkuna ma aaminayan, oo shacabkuna marnaba ma aaminayaan. Waa inay horta iyagu is aaminaan. Marka haddii kuwana shisheeye ka daba cararayaan oo dowlado shisheeye ay fadhi dowlado shisheeye aadayaan, fadhingii, maxaan ku rahdahay, waxa laysku matalaabansan jiraba haddaan ayagu ismatelin, shacabkana ma matalayaan.
Ma habboona inay dal kaleeto ay ku qabsadaan oo shisheeya, waxaa ku habboon inay dalka inay ku qabsadaan.
Ma ahan inay aadaan dal shisheeye ee shir gooni ay ku qabsadaan.
Anagoo ka mid ah shacabka Muqdisho, warar waxaa soo baxaya sheegaya inay aadeen Kenya ay jiraan maamul goboleedyada qaar. Maba habboona in ayadoo gogol Soomaaliya lagu nabdeynayo noo fidsan tahay inay aadaan wadamo shisheeye. Aad aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Mana habboonaba, ila mana habboonaba fikirkeyga haddaan ka hadlo.
Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Qaarkood ayaa shirka ka furmaya Nairobi mid ay kula kulmayaan xubnaha deeq-bixiyaasha ee beesha caalamka, balse warar hoose ayaa sheegaya in uu shirka yahay mid siyaasadeed oo ay uga hadlayaan danahooda gaarka ah, gaar ahaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga Muqdisho la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo duqa caasimada Muqdisho sidoo kale uu ka qayb galay shirka hay-adaha garsoorka. Warkan waxaa eegaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa maanta kulan looga hadlayay amniga caasimadda la qaatay mas-uuliyiin laamaha amniga iyo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Mas-uuliyiinta ayuu kula dardaarmay duqa caasimadda inay joogtooyaan xilligan roodooyinka madaxdu ay ka sameynayaan xaafadaha degmooyinka.
Ay amnigoodii isaga kaashan lahaayeen, kaalinna uga qaadan lahaayeen. Waxaa moodaa amniga caasimadda in isku halleyn badan ay jirto, cid walba cid ku halleynayso, laakiin dadkii iska lahaa caasimadda la la'yahay. Waxaan isleeyahay waddanka waa ka maqan yihiin. Marka si taas loo helo, waxaa la rabaa guri walbaba amnigiisi inuu qaato. Si uu u qaato, kaalintuu ka qaadan lahaa dadkii degmadii. Degmada waxaa ugu sarreeya waa guddoomiyihii, waa madaxweynihii degmadaasa iyo maamulkii councilka la shaqaynayay ilaa iyo heer waax ilaa heerland. Marka waxaana laga rabaa annaga sidii loo sameyn lahaa roondo joogto ah oo xaafadaha iyo laamaha ah, oo booliiskii waaxyaha lagu qoray, maamulkii waaxdaasoo dhammaystiran iyo laamaheediiba ay ka wada shaqeeyaan amnigaas, si 24 saac habeenkiiba roondo loo sameyn lahaa. Qorshahaas waa qorshaha la rabo in la dhaqangeliyo. Si loo dhaqangeliyana waxaan istiniri saddexda degmo oon is odhan karno hadda waa ugu nugul yihiin oo maamulkooda maamul iyo booliiskooda aada u wada shaqeeyo ku bilaaba. Saddexda degmay noqotay degmada Warta Nabadda, degmada Boondheere iyo Shangaani, oo ayagana xitaa saiskooda kala duwan yahay, uguna talagalna inay tusaale u noqdaan. Caawa marka waxaana laga rabaa shirka amniga oo ra-iisul wasaaruhu jaargaraynayo qorshahaas iyo roondadaas.
Sidoo kale duqa caasimadda wuxuu maanta ka qayb galay shirka cadaaladda oo ay yeeshaan hay-adaha garsoorka dalka, waxaana maanta diiradda lagu saaray sidii bulshada ku nool caasimadda ay u heli lahaayeen cadaalad saxa. Shirkaas waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Dhakhtar Axmed Cali Daahir, taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, saraakiil kaloo ka tirsan laamaha amniga dalka.
Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa loo xiray hanjabaad uu u geystay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xubno kale. Waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysne ayaa warkan qaada dhigaya.
Ciidamada booliiska dalka Maraykanka ayaa magaalada Florida ku qabtay nin lagu tuhunsan yahay in ay madax martay cunsuriyadda nacaybka dadka soo galootiga ah iyo kuwa Islaamka ah, kadib markii uu cod maqal ah u diray xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Eedeysanahan oo 49 jir ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Joan Kaylis, waxaana lagu eedeeyey in uu cod fariin ah oo hanjabaada u diray Ilhaan Cumar iyo Rashiida Talaa'ib oo ah haweenka Muslimka ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga. Ninkan ayaa sidoo kale fariimo xambaarsan nacayb iyo hanjabaadyo dil ah u diray Eric Swalwell oo ah nin doonaya in xisbiga Dimuqraadiga uu ku matalo doorashooyinka sanadka 2020-ka ee madaxtinimada dalka Maraykanka. Waxaa kale oo ka mid a dadka uu u hanjabay ninkan ku sifoobay isir nacaybka Cory Booker oo ah senatar madow oo Amerikaana. Waxaa la sheegay in uu fariintiisa codka ku muujiyey nacaybka uu u qabo Ilhaan Cumar, wuxuuna sidoo kale afka ku ballaariyey sida uu u arko sarreynta dadka caddaanka ah. Joan Kaylis ayaa fariimihiisa ku difaacay madaxweyne Trump, wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta in ay joojiyaan mucaaradnimada ay ku hayaan madaxweynaha Maraykanka.